Isku ilaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciyaalka tiktokarada iyo fanaaniinta iyo ciyaalka xaafadka ah hawlahooda waa iska qooshtaanba, iyagu dhibkaa ma qabaan. Yab yab, alla noo keena. Daahir baa ku caynaya. War khayr lama wad kaas. Daahir baa dad u taqaanid, Daahir baa dad kaas u taqaanid. War khayr lama wad. Adiga laftirkaagaa video lagaa hayaa. Waladusanaya, ka bax qolka, ka bax, bax. Ah. Candho inuuna caayo, inuuna ammaano, annaga waa suukaaya mid odaga oda xanuunsan wa. Meeshaan wuu ku daawow ku qaataa TikToka. Waxbaan dhibay dad nin dadka gabdhaha dhibkooda iyo ooyintooda ku caafimaada waa release uu ku dareemaa, caafimaad uu ku dareemaa. Waxyaalaha ceebta u taqaana asaga caafimaad u ah. Caruufyaana ahay, jaajuusa ahay, gabaraan ka oysiinay, waxaasa dadka normal looga dhigay. Qolooyin badanaa wax fiican u qaataba. Dhalinyarada qaarna waa dhiban yihiin. Ilaahay ha furdaamiyaan le wixii dhiban. Dhalinyarta wixii dhiban oo mataqaana culays saaran yahay oo fiidiyow laga hayo, waxaan leeyahay walaalayaal, wallaahi bahashu rafaadka aad maraydin iyo urkutaalada iyo waxaani waa aragtay. Baabajiyaa lasoo qarxiyay jiiska TikToka, waa aragtay meeshiisa iska qabowsadaa, another level isagoo dhahayo lagu dhalla weli ka siisaay. Asbuuc laa la wadwadaa, kabacdi waa lagu ilaawaa. Laakiin 10 sano in cadaabnaatido nin iska kaa wato, war waxaad haydo soo qarxidhay dhiladii ku soo hadda keen. Waxaa la yidhi anaaba hadda ii sheegnay meeshaa soo dhigtay aan ka daawaday. Taladan qaata, ha cadaabnaanin, belaha ku qaade. Kii yaraa gafuurka mariqsanaay Samiir oo waxaan arkay saaka xiiqaay. Samiirow, waxba haysta qundiidsiinin, waa lagu haystaa walaal qaali. Wallaahi shibanaan soo qabanaya wadaag lagugu dhegan yahay. Wallaahi saaxiib, anigu kugu degamaya, nin dhibanaa tahay saaxiib, Ilaahay ku badbaadiyaan leeyahay. War soo dhow Shibane.
War saaxiib Ugaas, seeta xaalkaaga?
Badida nin baa kula dadayaa layidhi daalna kaa badan.
daal kaa Badan.
Inaad heshana aan jeclayn daayin ebedka waa waxaan maanta arkay ee ay dhalay, ee ay dhalay.
Ninkii Haddaa anoo cashaynaya ku dhegeysanayay moogta.
Ay dhalay. Wariyaa, ninka maxaadan hoos hoos ugu tuurin? Ninka inuu ceel ku jiro waa aragtaaye. Markaad leedahay meega sii daa, sii daa, maad tuurtid ninka tiraahdo ma aqaan meel ka baxay.
Berri u kaadi.
Aniga gudi.
Anoo cashaynaya haddaa inta ku daawanayay moogta, adoo laba jeer ay faa'iiday reerkaas niyo adigii dambaa ee guddiga ahaa ee aan wax kuu dhiibay, haddaa wax kala goyn weyda, anuu se wax ku kala goynayaa marka.
Maya, ina adeer dee ninkii naga daba wareegay, ninkii labada ninbo macnaha waxay ahayd niman baag abka daha gadaalkiisa laga hagayay ahaayeen. Teleefanada inay ku maqnaayeen maad arkayn. Daha gadaalkiisa waa aqaan waxaan daha gadaalkiisa nin baa soo hadlaya, wax diray, wuxuu leeyahay saas dheh, saas dheh, haye intii uu kuleeyahay, kii kaletana waa lasoo wacaa, saas dheh. Waa fahmayay baasha inaan nimanka labadooda goob ka galaan ma rabin. Niman daha gadaalkooda looga dhagan yahay ahaayeen. Macnaha waxaa la rabay sta in wax la taakeeyaa la rabay oo macnaha wixii qalad isku noqoto.
Anuu in la kala baxaan jeclaa caawa. Caawa labadaas nin inay kala baxaan uu mid caawa baroortiisa TikTok taalaan rabay anu wallahi saasaa rabay bilaahi talaa.
niyo Niyo laba jeer baqaali ay barortiisa oo leh TikTok, runtaan kuu sheegaya. Hadduu ka guulaystana macna gooniya kama keeneen. Waa nin wejigu iskaga qaran yahay oo iska dhooqaystaa ninkaasu dumarka iskaga dhex jira. Qabiil gooni
Maya, waxaan ku dhiiqaysana daa waa rag, waa laba nin oo dhalinyaro ah waaye.
Maya, wallaahi, wallaahi bilaa garta ka nixi maayo.
ku dhiiqaysanay.
Wallaahi qaarida ceeboobi lahaa labada jeerba. Magaca Ilaahay qaarida ceeboobi lahaa. Igamaan waxaan qabo ma qaranayo fikirkayga. Labada jeerba qaarida ceeboobi lahaa. Waxba kilibin kama keeneen qaalid meeshaas.
Maya.
Gooniya. Hadduu xitaa ka guulaysan lahaa.
Maya, labadoodaba horta intaan anugu arkay ma sheegi karin markii, maadaama dee anugu aanan markii hore mii Cabdi baa xoogaa iga cawdo oo yiri niyo dhexdhexaad ma tihid, saa darteed.
May, anigu markaa meesha saarnaa dhexdhexaada ahaa, laakiin hadda fikirkii qolkaygaan joogaa. Marka iyadaa nimanaa gara ii dhiibtay, weligay haddaan isdagaashanahay lagama yaabo inaan kaa exdo ani haddii gar la ii dhiibo.
Anna markii inaan garta qaadaan diidayay, laakiin niyow sida xaqiiqada ah, Khaalidna mar buu xoogaa markii hore mar waxaa jirtay Khaalid uu madaxa dhiibto yiri idinku wax gaara, markii laisku haystay ahayd 2.5 milyan in la gaari Markaas
oo aan isdagaashanahay. May, Qaalid way ka taalle. Meesha uu dareemay inuu dhiiqo ku jiro uu dareemay.
No, mar baa waxaa jirta uu madaxa noo dhiibtay, guddiga u dhiibtay, uu yiri war idinku go'aan gaara, 2.5 milyan iyo saacad 30 daqiiqo ma lagu xiraa mise laguma xiraa laisku haystay markaas. Marka Khaalid wuu ogolaa, Mii Cabdi baa diidanaa. Ayadoo wixii laisku haysto oo Mii Cabdi diidan yahay baa 2.5 milyan khaalidkii gaaray oo aanan
Adiga baahasha adaa ila fahmi waayey. Anu marka aan lahaa 40 milyan gaar, marshada inaan geliyaan rabay gaariga oo marba baashu ay socoto. Baashu hadday mar socoto waa socota, moogtahay. Meesha waxaan diidan adinka hadalkii muluc muluc ka dhigay. Markii waxaan rabay loog inaan
ilaa subaxii baa la fadhin lahaa hadda iyo intaan soo jeedi karan.
Halka saaca qalad ahayd, 20 daqiiqa inaad tirahdaan la rabay.
Hadda labadoo Waa diideen Soomaa, timekii waa diideen, timekii waa diideen, timekii waa diideen, laakiin labadaas nin may maqlaysaa?
Maasha, adaa fahmi. Oolinba ya.
Qaar may maqlaysaa? Labadaas nin horta laba nin oo dhiiran bay ahaayeen, run baa fiican.
Waa dhiiranaayeen, waa dhiiranaayeen.
Ayaantan TikTok waxaa ka bilaabatay, maogtaa, nin walba qolkiisa inta isku soo xiro wax dhagaxyeeyo. Goobihii waagii hore waxaa la samayn jiray TikTok 2022-kii, 23-kii, laba nin markay is hayaan qolol baa la iskugu imaan jiray, meeg baa loo qabi jiray, soy bay cayaari jireen, no, waa la kala hari jiray, dhaqaala meesha la isku jiray. Hadda maxaa bilaabatay?
Su'aal baan ku weydiinayaa, Shibrow.
Haye.
Horta nin soo jabaad tahay, yaqaanana rag hadday noqoto media ka shashana rag la soo dhaqmay intaan ka arko.
Aad iyo aad.
Mediana fahansan iyo meegaga iyo arrimaha mataqan rag markaas. Horta meega meeg qabiil ma ahayn oo laba nin oo shakhsi to shakhsi ahayn.
Waa Sax.
Nafsu to nafsiyaa la yidhaha. Markii aad ma jirtaa waxa la dhihi jiray, hadda anugu ma arkin maayahan dambe, dadku inkastay dalaq soo yidhaahdeen, markaad soo koorsaynayso marba level oo ninku marayaa, soo maha? Marba darajo joogaa. Micnaha nin aad energy aa u arkaysay inay adiga libin kuu tahay inaad la gogoyso, hadduu rabo xataa ha kaa badiyo, ma jirti xilliyadii media aad joogtay?
Niyahow, way dhici kartaa, laakiin anigu waxaa aaminsanahay
Oo aad u arkaysay darajo nin gaara inaad tahay ninkaas wada gogoosatiin ama aad meel isku baab noqotiin. Micnihii meeshan ka hadlaya fahan iyo nin dee iyo iska ciyaar xaafado ragga shaaxa iyo markay soo askartu ma isku dhaqanaa, ma isku daraja?
May.
Nin dee darajada iyo nin askariya iyo nin ciidan ahoo qorigiisa wata iyo nin sheexa askarta u keena dhowr istaabay kala yihiin.
Elma waa salaad, Elma soo qabo. Aad iyo aad.
Raggu caadiga ah nool markii xitaa dagaal qaybeed qabiileedka lagu jiro, xitaa dadku noocaasay kala yihiin. Aniga marka waxaan u arkayey meesha ayadaa ah waxoogaa ninka odayga qaalidu maanta waa ku fududaada, runta markaan ka hadalno.
Mid baan Mid baan kuu sheegaya, anna waxaa aaminsanahay, soo dhawow.
Meegaas waa ku fududaada.
Mana waa kaa qaada saaxiib. Midda aaminsanahay waxay tahay, anigo horta sheegay meeshan marka la yimaado dadku waa u wada siman yihiin, anigu saas aaminsanahay. Dadku waa siman yihiin, waa waxa weeye waxba isma dheera, 9 bilood 9 bilood.
Si fiican.